Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Sida cadiga ah waa idin sheegay, magala doona wax hordhaca, waxaan toos ugala doonaa qisadeena. Qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Liibiya. Sida caadiga ah xaafadaha Liibiya, adi guryaha waxa waaye qaarkooda 10 biyaano, 14 biyaano meelahaas. Adiga afartii guri iska soo horjeedaba waxay leeyihiin hal meel ay gaariga ku baakintaan, hal meel ay shidaalkii wax kala ka shubtaan, iyo meel ay dadka kulmaan oo xaafadii lagu sheekeysto, lagu baashaalo. Marka dadka xaafadda degan subax waxay ku soo kaceen dil. Macnaha nin ayaa wuxuu dilay xaaskiisa. Nin xaafad deganaa oo la yaqaanay ayaa wuxuu dilay xaaskiisa. Markay booliiska imaadeen oo ay weydiiyeen sababtuu u dilay xaaskiisa, ninkan wuxuu dhahay: markaan guriga imaaday waxaan arkay xaaskeyga oo nin la joogo. Macnaha wuxuu dhahay gurigaas soo galay, waxaan arkay xaaskeyga iyo ninkan oo isla jooga oo waa kaay howshoodii waxay iska wataan. Marka anigana waa xanaaqay, sidaa ayaan waxaan u dilay xaaskeyga. Kadib ninkan waxaa qabtay booliska, waxaa la geliyey xabsi. Marka markuu adiga xoogaa xirnaa, waxaa tanaasulay oo ninkan cafiyey gabadha familkeeda. Macnaa gabadha familkeeda waxay dhaheen aniga ninkan waa iska cafinay, waxaan ku haysan ma lahan. Marka ninkan ma bixirneen 3 maalin meelahaas ma xirneen, waa la soo daayay oo wuxuu u soo baxay banaanka. Markan waa beri cid ku dhegi karta ma lahan, sababtoo ah cidda gabadha ayaaba ninkan cafisay. Marka ninkaas sidaa ayuu wuxuu ku imaaday banaanka. Qoyskanna waxay u xanaaqsanaayeen gabadhooda oo arrintan foosxun ku kacday, sababtoo ah iyadoo la qaba ayaa waxaa u yimaaday nin kale. Wixii dhacay ayaa dhacay, wixii la sameyn kara waa la sameeyey. Ninkanna arrintii ayuu arkay, sidaa ayaa wuxuu u dilay xaaskiisa. Marka familkii waxaasay ka xanaaqsanaayeen, sababtaas ayay gabadhooda aad ugu xanaaqeen, ninkan isaga cafiyeen. Waayo xaafadeen waxaa u gashay ceeb in gabadhooda arrintan ay ku kacday, arrintaas darteedna ay u sababsatay inuu ninkeeda dilo. Xitaa heer waxay gaartay in qoyskan gabadhan aysan ku tukan iyo sidoo kale inaysan duugin, mana lagu dukan, ma la duugin, gabadhan faraha laga qaaday, macnaa xanaaq iyo meel ay ka gaareen. Laakiin wiil in abtigeeda ah ayaa gabadhan qaaday, wuu ku dugtay, isaga ayaa soo duugay iyada uusan qofna la ogeyn. Adiga sheekada gabadhan dilkeedii waxeeda meesha ayuu ku dhammaaday. Laakiin familkan waxay xaafadda la joogeen ceeb. Mar walba uu qof arko oo uu kusoo qaado arrinta gabadhooda, way xishoonayeen, wejigooda ay hoos aadinayeen, sababtoo ah waxa waaye arrin ceeb ah gabadhooda xitaa haddaan la qabi lahayn war kale ahaan lahayd, laakiin qoftan iyadoo la qaba ayaa arrintan ku kacday, ninkeedana sababtaa ayuu u dilay. Marka familkan ayagoo ceeb la nool, iska murugeysan ayaa waxay iska joogeen xaafadda. Marka waxay sidaa ahaataba, waxaa jirtay gabar deris la ah ninkan wax dilay iyo gabadhan la dilay. Qisada dhegeystayaa. Marka gabadhan waxay deris la ahayd gabadhii la dilay iyo ninka wax dilay ayay deris la ahayd. Gabadhan waxaa soo galay maalin, waxaa soo galay ninkeeda. Marka ninkeeda wuxuu arkay iyadoo daaqada taagan oo gawaaridii iyo wax iska fiirsanayso. Kadib ninkeeda wuxuu dhahay: mataqaanaa, uu dhahay, gaarigan wiishka qaadayo oo macnaa marka meesha waxaa ku taalima waa idin sheegay, meel adiga gawaarida lagu baakinto oo shidaalka ay ka shubtaan. Marka wiish jiro oo gaari qaadayo markii gaariga la dhaqaayo waxyaabahaas. Marka wuxuu dhahay: gaarigan mataqaana qofka leh? Gabadhii waxay dhahday maya. Waxay dhahday: gaarigan waxaa leh ninkii gabadha lagu qabanayay. Macnaha ninkii wax dilay wuxuu dhahay: ma aho aniga, xaaskeyga waxaa u dilay nin ayaan ku arkay. Marka wuxuu dhahay ninkaas ayaa gaarigan leh oo gaarigan waa gaarigiisa. Marka gabadha markii arrintaa loo sheegay waa naxday. Gaariga ninkaasaa leh markii la dhahay, gabadhii way naxday, iyadhan tartar iyo waxyaabahaasay bilowday. Marka ninkeeda wuxuu dhahay: maxaa ku daaray? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa yaabiyey? War caadi iska dhig, arrintan ka raaxayso. Gabadhaas way dhimatay, ninkan waa la sii daayay, maxaa kaa yaabinaya? Maxaa kaa nixinaya? Caadi iska dhig oo dhahay, waxaan arrintan way dhamaatay, waxaana way dhaceen caadi, ninkan gaariga isagaa lahaa.
Adiga waxyaabahaasuu dhahay. Wuxuu si arkay gabadhan oo weli arrintan ka murugeysan, ka naxsan, indhaha taagaysa. Kadib wuxuu dhahay, "Walaaley, maxaa kaa yaabinayo? Maxay tahay wax kaa yaabinayo oo kaa nixinayo?" Xitaa gabadha xoogaa waxay bilaawday in ay qeylisi waxyaabahaas. Sidoo kale wuxuu dhahay, "Maxaa kaa qeylisiinayo adiga? Arrintan iyo tashwiishkan kugu furan maxay tahay?" Kadib gabadhii waxay ugu sheekeysay oo ay u sheegtay arrin yaab badan, arrin dadka meesha joogay iyo xaafadaas deganaa la yaabeen, anigan aan la yaabay, adiga hadda i dhegeysanayan aad la yaabi doonto. Ayay gabadhan waxay u sheegtay ninkeeda. Waxay dhahday, habeen saacadda markay ahayd 9 sac habeennimo, anigoo iska soo kacayo, hurdi iska waayay, waa soo kacay. Waxay dhahday, waxaan istaagay dariishadda. Dhegeystayaa, sheekadii idinkala dhumin oo habareerina. Gabadhan waxay dhahday, waa soo kacay, waxaa istaagay dariishadda ee hurdi la-aan ay u dhacday. Si aan hurdi waxa u helo dariishadda iska istaagay. Waxay dhahday, waxaa iska fiirsanayay dadkii banaanka soo soconayaan iyo iisheeg gawaarida. Marka Soomaaliya ha isdhihina 9 saac habeennimo yaa soconayo, adduunkaas ka sheekeynana anaga ma ahan. Marka waxay dhahday, dadkana iska fiirsanayay. Kadib gabadhan waxay dhahday, cabaar markaan dariishada taagnaa waxaan arkay guriga ayaa waxaa ka soo baxay ninka dariskeena ah ayaa guriga ka soo baxay. Ninkaas markuu soo baxay, waa nin kale waaye, ninkan wax dili maa, nin kale waaye ayaa. Waxay dhahday, wuu soo baxay ninkan. Markuu soo baxay wuxuu fadhiistay gaarigiisa si uu xoogaa waqti ugu qaato oo isaga leersado. Ninkan waxay dhahday gaarigiisuu fadhiistay. Marka waxay dhahday, ninkan markuu gaariga cabaar fadhiyey, xoogaa kadib waxaa soo baxay ninkii xaaskiisa dilay. Sheekada waa la socotaa maho? Waxay dhahday, waxaa soo baxay nin hebel oo xaaskiisa dilay ayaa wuxuu ka soo baxay guriga isagoo tartaraayo, isagoo naxsan, isagoo midig iyo bidix fiirinayo ayaan arkay, dhahday. Kadib wuxuu dhahay, xoogaa kadib wuxuu u tagay ninkii gaariga fuulay oo isagan isla gurigii ka soo baxay. Macnaha isla gurigii ahaayeen, waa adiga waxaa laga yaabaa kan dabaq ugu horeeya, kana dabaq kale, kana dabaq saddexaad inuu deganaa. Marka ninkan wuu soo baxay, wuxuu u tagay ninkii gaariga saarnaa. Waxay dhahday gabadha, marka labadooda xoogaa ayay hadleen, kadib way israaceen oo waxay isla galeen guriga. Kadib ninkeeda wuu yaabay oo wuxuu la yaaban yahay sababtay labadan isku raaceen iyo sheekadan iyo waxay tahay wuu la yaaban yahay, ma fahanti? Waxayna dhahday, xilliga uu ninkan soo baxayay, fiiriya, xilliga ninkan uu soo baxayo banaanka imaanaya isagoo naxsan dhinacyada fiirinayo, kadibna uu ninkan la hadlayo guriga galayeen, xilligaas ma ahaynin 10 sac habeennimo ee waxay ahayd 9 sac habeennimo. Saaxiib yaal, waxaa idinka iloobay, ninkan markay boolis ku yimaadeen oo ay weydiiyeen sababtuu xaaskiisa u dilay iyo waxyaabahaas, wuxuu u sheegay in uu 10 sac habeennimo guriga yimaaday oo uu xaaskiis ninkan ku arkay, ma fahanti? Marka booliska wuxuu ugu sheekeeyey in uu yimaaday 10 sac habeennimo, fiiriya, kadibna waa arrintan arkay, sidaas ay wax u dhaceen. Laakiin gabadhan hadda oo ninkeeda arrinta uu sheekeynayso waxay dhahday, waxaan arkay ninkan oo guriga ka soo baxay isagoo naxsan oo tartarayo, kadib ninkanuu la hadlay, guriga ayay isla galeen. Marka xilligaas saacadda waxay ahayd 9 sac habeennimo, ma ahayna dhaha 10 sac sida uu boolisku u sheegay. 10 sac habeennimo ma ahaynin. Ninkan xilliguu soo baxay waxay ahayd 9 sac habeennimo, mana ahaynin meel ka yimaadee ee waxay ahayd nin gurigiisa joogo, guriga ka soo baxay, ninkaana sheekaysteen, guriga isla galeen. Kadib ninkii wuu sii naxay, ninka sheekada lagu sheekeynaya wuu sii naxay. Wuxuu dhahay, arrintan ma hubtaa oo arrintan ma iga hubtaa? Waxay dhahday, haa, wallaahi waa hubaa, dhahday. Anigaa soo kacay 9-ka saac, hurdo la'aana i qabatay, waxaana indhahayga ku arkaya, dhahday, ninkan oo kasoo baxayo guriga, kadib ninkan oo la sheekaystay, kadib labadooda israaceen oo ay ku laabteen guriga. Saacaddana waxay 9 sac habeennimo ee ma ahaynin 10 sac. Sheekada waa fahanteen mu haddi? Maxaa rajana inaa fahanteen, inkastoo xoogaa wareer ay tahay, ninkan intoo ka bax intoo galay xoogaa wareer waaye, laakiin waxaa rajana inaad fahanteen. Haddaadan fahmin, xoogaa kusoo cesho oo si aad mar kale u fahanto, fahmino. Marka sheekada markay meesha mareyso, aan idin xasuusiyaa hadalkan waxaa ka sheekeynaya gabadha dariska, waxay uu sheekeynaysaa ninkeeda, ma fahanti? Marka kadib ninkeeda wuxuu dhahay, waayahay, iska aamus, arrintan qof bini aadan ha u sheegin, afkaaga qabsa bis, shib.
Gabadhii waxay dhahday, "Waayahay, taxta amrak, waa ogolahay." Ninkan arrintii oo la yaaban yahay wuxuu dhahay ninkan oo ninkan la hadlay, guriga isla galeen, saacada 9 saacay ahayd, isagana booliska 10 saac uu u sheegay. Arrintan maxay tahay? Maxaa qaldan? Su-aalo badan isweydiiyey. Kadib ma iswaalin, wuxuu u tagay nin ka mid ah nimanka dambibaarayaasha ayuu u tagay. Wuxuu ku dhahay, "Xaaskeyga ayaa waxay ii sheegtay ninkan xaaskiisa dilay oo dhahay aniga xaaskeyga waxaa u dilay ninaa ku arkay sidaas iyo sidaasa u dilay. Ninkaas xaaskeyga waxay aragtay 9 saac habeennimo isagoo gurigiis ka soo baxayo. Kadib wuxuu la hadlay nin kale oo banaanka fadhiyey, labadoodna waxay isla galeen guriga. Ninkan siduu idin sheegay oo ahayd in uu 10 sac yimaaday oo uu xaaskiis arrintaa ku arkay, arrintaas waxba kama jirto. Ninkan marka hore wuxuu joogay gurigiisa, wuu soo baxay, kan la hadlay, waxayna isla galeen guriga. Marka xilligan saacadda waxay ahayd 9 sac habeennimo ee ma ahaynin 10 sac habeennimo. Ee askariyow, arrintan bal dib ugu laabta, xoogaa tuhun ayaa ku jiro." Askariga wuxuu dhahay, "Niyow, ma iga hubtaa sheekadan? Ninkan in uu 9 sac gurigiisa joogay oo uusan 10 sac imaanin ma iga hubtaa?" Ninkii wuxuu dhahay, "Ha, waa kaa hubaa, arrintan ma jirtaa." Kadib booliskii way baxeen, waxay soo qabteen ninkii. Ninkee? Ninka xaaskiisa dilay ayay soo qabteen, way xireen. Kadib waxay dhaheen, "Niyow, adiga guriga 10 sac habeennimo ma imaanin ee guriga ayaaba joogtay. 9 sac habeennimo ayaa soo baxday, ninkan ayaa la sheekeysatay, kadib isagii adig waxaa gasheen gudaha. Arrintaas maxaa ka jiro?" Marka booliska ma dhihin qofaa noo imaaday arrintan noo sheegay, ma dhihin, laakiin hadalka sidaan ay ugu dhigeen. Kadib hadalka ma dheeraanba, ninkan isaga ayaa wax walba qirtay. Marka muxuu qirtay marka oo ninkan wuxuu qaranaya maxay tahay? Xaaskiisa sababtuu u dilay waxaa waaye nin ayuu ku arkay, sidaa ayuu u dilay, familkii way cafiyeen. Marka hadda wuxuu qiranaya oo yaabka badan maxay tahay? Marka anaa ku sheegaya, ila dhegeyso. Ninkan waxaa dood dhex martay isaga iyo xaaskiisa, waa inta aysan gabadhan dhimanaya. Isagii xaaskiisa ay xoogaa way murmeen, waa doodeen. Marka arrinta waxay gaartay in uu bistool soo qaato oo uu xaaskiisa ku dhufto, xaaskiisana sidaa ay u dhimato. Marka arrinta arrin weyn ma ahayn. Marka ninkan wuu naxay, wuu naxay, wuu tartaray, wuxuu sameeyey ayuu waayey. Isagoo wuxuu sameeyey kasila ayaa wuxuu soo baxay bannaanka. Kadib wuxuu fiiriyey midig iyo bidix, isagoo tartarsan, isagoo walwalsan, isagoo gabadhan dilay oo aan ogeyn wuxuu sameeyey, sababtoo gabadhan uu dilay maxaa sameysaa. Isagoo bannaanka taagan markuu walwalsan ayaa wuxuu arkay ninkan gaariga saaran oo leersanayo. Marka fiiri ninkan sidoo u gali doono, qorshaho u dhigi doono fiiri. Marka Soomaaliya tiin waxaa laga yaaba marka idin sheeg inaa xanaaqdaan oo dhiigo idinku kaco. Marka isdejiya, waxaan waa iska sheeko, iska qiso mar horeyaan dhacday, sheekada waa lagu kala baxay. Marka ninkan qorshuhu u dega fiiri. Marka saaxiibkaaga isagoo banaanka taagan oo tartaraayo, wuxuu sameeyey la ayaa wuxuu arkay ninkan. Kadib wuu baxay, wuxuu u tagay ninkan. Ninkan muxuu dhahay marka? Wuxuu dhahay, "Walaalkeyga, isaacid, ikaalmeey, aabaheyga da ah oo xanuunsan ayaa wuxuu ku jiraa guriga, marka ila soo qabo, ila soo deji." Adiga wuxuu ka dalbaday caawinaad. Marka ninkan maskiinka wuxuu dhahay, "Dhib ma lehe, caadi, waxaas waa malisweydiiye, soo bax." Ninkan wuu raacay oo wuxuu la galay guriga. Marka waa ogtihiin maho, oday jiran iyo waxaas ma jiro. Guriga waxaa ku jiro meydka xaaskiisa oo uu isaga gacantiisa ku dilay. Kadib ninkii uu waday ayaa wuxuu geliyey qolkuu ku dilay xaaskiisa. Markuu qolka geliyey, ninkiina wuu dilay. Ninkii uu dhahayaa aabaheyga xanuunsan soo bax caabi. Ninkaas ayuu waday, wuxuu geliyey qolkuu xaaskiisa ku dilay. Ninkiina wuu dilay. Xaaskiina hore ayuu u dilay, ninkiina hadda ayuu u dhameeyey. Kadib 10 sac markay tahay, 10 sac habeennimo markay tahay, ayaa wuxuu wacay booliska. Laakiin ninka 10 sac ma dilin yaa, wuxuu dilay 9 sac. Sheekada waa la socotiin. 9 sac uu dilay. Wuxuu u sheegay in uu xaaskiisa dilay, sababtuu u dilayna ay tahay in uu ninkan ku arkay. Wuxuu dhahay, "Hadda ayaan imaaday, waxaan xaaskeyga ku arkay ninkan iyagoo arrimo foolxun sameynayo.
Ninkana waan dilay, iyadana waan dilay. Sidaa ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey booliska. Gabadhan wuxuu magaalka u geliyey ceeb iyo inay waxun samaysay iyo inay zino ku dhacday. Adiga ceeb ayuu magaalka u geliyey. Familkana waa taa ogeedeena, way ka xanaaqeen. Gabadhii waxay u maleeyeen gabar xun, gabar iyadoo la qabo waxay rabta sameynayso. Magaalkii, familkii, dadkii dhanna waxay ka aamineen gabadhan inay tahay gabar xun, sidaa darteedna uu ninkeeda u dilay. Laakiin hadda waxaa filayaa in aad sheeka dhan wada haysaan. Sababta gabadhan loo dilay ma ahaynin in ninka loo arkay in ay xadgudubtay, in ay gogol dhaaf samaysay ma ahayn. Sababta waxay ahayd labadooda ayaa dooday, ninkan wuu dilay. Marka markuu fahmi waayo wuxuu sameeyo, ninkan ayuu wacay, isagana wuu dilay. Kadib booliska wuxuu uu sheekeeyey ninkan in uu ku arkay xaaskiisa, labadoodan uu sidaa ku dilay. Kadibna waa ogeedeen booliska siday ku qanceen, familkii way cafiyeen. Sidaa ayay sheekada u dhacday. Marka sheekada xoogaa waxaa laga yaabaa in aad soo wareerteen inaa la dilay, intaa laga baxay 9 saac habeennimo. Marka sheekadan waxay ahayd intaan. Marka sheekooyinka dilkana sidooda wareer waaye, intaa laga baxay inaa la dilay. Marka haddii aad wareerteen, cafan, qofkii wareeray xoogaa fahmi waayena sheekada kusoo ceshto. Marka waxaa laga yaabaa marka labaad markuu soo ceshto in uu si fiican u fahmo. Marka saaxiibkaaga saa leele, marka saaxiibkaaga oo dadka dilay saa yeele, waa la qabtay, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Xiligaas la xukumayay waxay ahayd 2010-kii. Marka markii la xukumay isla markii mala dilin. Sida caadiga ah meelahaas isla markii dad mala dilo, oo waxaa laga yaaba qofkan inuu cafin la kulmo, in tanaasulo iska imaado, waxyaabahaas. Marka qofka waxaa lagu heeyaa xabsi. Marka saaxiibkaaga hal sano ayaa wuxuu ku jiray xabsi. Marka la gaaray 2011-kii, marka 2011-kii waxaa kacay kacdoonkii Libiya, ciddii og ayaa og. Kadib dadkii maxaabiista xabsiga way ka baxeen, kala orodaa dhacay. Ninkan marka ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka xabsiga ka baxsaday oo magaalkooda galay. Laakiin maxaa u dambeeyey? Maalin isagoo jooga tuulo ka mid ah tuulooyinkan Libiya, waxaana ka muxaadareynayay Khadaafi, waa taqaanaan, ka muxaadareynayay. Marka isaga wuxuu gadaal ka taagnaa ilaaliyayaasha Khadaafi ayaa wuxuu ka taagnaa gadaal. Kadib waxaa la soo tuuray xabado. Xabadaas la soo tuuray ayaa ninkan ku dhacday, sidaa ayuu ku dhintay. Adiga deenta mar walba waa la gudaa ma aho, ninkan deena lagu lahaa, deentiina waa laga guday. Ugu dambeynna sidaa ayuu ku dhintay. Anigana qisadeena sidaa ayay ku dhamaatay. Marka saaxiibayaal, qisadeena caawa qis iska koobanay ahayd, way kooban tahay, laakiin warkeedaa dheer, macnaa xooga in la faahfaahiyey iyo waxyaabahaas ayaa intaan ay nagu soo gaartay. Marka saaxiibayaal, in aa fahanteen rajanaa 100%. Anigana waxaa isku dayay sidaan idinku fahansiin karo in aan idinku fahansiiyo. Marka inta fahantay way fahantay, intaan fahmin xogaa repeat soo dhahaa, isaga ceshtaa. Marka saaxiibayaal, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkaani muuqaalka dib ugu kulmi doono, amaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.